Innagoo bisha Ramadaan raadinaynaa, nin yidhi anaa arkay, waan soonnay. Ramadaan baan 30kiisii dhammaynay. Galabkii 30aad qoraxdiisi libdhihiisii markay dhacday, waxaan weynay Shawaal, bishii ciid lama hayaba. Maxaa tala ah? Ma waxaan dhahaynaa wadaadku wuuna soo lugooyey, maalinka hore been buu noo sheegaye, Ramadaan weli waa dhiman yahay, berri bal aan soonno? Mise waxaan leenahay Ramadaan wuu dhammaystirmay, berrina waanu ciidaynaa, waa afurayna? Tii buu sheekhu ka hadlay. Waidaa sumna, haddaan ku soonno, bicadlin, bishahaadati cadlin, nin warkiisa la qabto markhaatigii baan ku soonnay, walam nara alhilaala, bishina maanan arag, bacda 30, 30ka dabadii, aftarna, waanu afuraynaa fi lasax, wahuwa alwajhu saxiixu cinda alxanaabila. Sida iyada asaxa ah xanaabiladana waa wejka saxiix cinda alxanaabila. Aftarnaa fi lasaxi, waan asaxaynaa buur. Maxaa yeelay bishu waa buuxsantay, xuja sharciyaan ku soonnay. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, laamtuna waa laamu tawqiit wata'qiid la tacliil, saan soo marray. Idan nabigu wuxuu noogu madaleeyay aragtinaan ku afurro, aragtina ku soonno. Aragti baan ku soonnay, 30ka Ramadaanna waa buuxsamay, wax kaloon usii joogna ma jiree, berri waanu ciidaynaa. Aftarna waan afuraynaa, waan ciidaynaa fil asaxi haddaynu qabsan. Asaxa waxaa ka soo horjeeda saxiixa. Saxiixa ka soo horjeeda xanaabilo badan baa marta, weliba waxaa rajaxa Ibnu Qudaama rajaxa. Wain kaanat isamaau musxiya, hadday doonto cirku haba ha faydnaado oo ha caddaado. Yacni 30 baan soo soonnay, aragti baan ku soo soonnay, wadaad uuna yidhi waa arkay. Aroortii habeenkii 31aad baan fiirinay, cadceeddu meesha ka dhacday, bishuna ka soo bixi jirtay dhankeedii kale, cafwan, ma lama hayaba. Wax daruur ah iyo wax caad ah iyo wax boodh iyo qiiqan midnana ma qarinayo, buurnagama qarinayso, wax qarinaya ma jiro. Marka malo waxaad ka haysaa war cirka waa kuu faydan yahay, wax badanoo la arkayna ma jirin. Hal wadaad ba yidhi anaa arkay, wuuna soo lugooyeye, aan berrina soo nobaad is odhan. Wain kaanat walow kaanat isamaau musxiya, cirku haba faydnaad hadduu doonee, marba haddaan makhraati ku soo soonnay, 30kana buuxinnay, waan afuraynaa, berrina waan ciidaynaa. Muqaabilku muxuu leeyahay? Muqaabilkoo saxiixa wuxuu leeyahay la afuri mahayo, la afuri mahayo. Maxaa yeelay wadaadkii wuu ismoodsiin karaa. Waxaa laga yaabaa nin xiriba waaweyn inuu ahaa, sunniyo waaweyn, oo is soo goday xiribtiisa ama sunnihiisa soo godee. Waxaa laga yaabaa inuu meelahan ka ciroobo oo ciradiisu u mooday bishiba u mooday. Waxbaa iskaa moodsiin kara. Been baa sheegtay wadaad kula degdegi mayno. Waad gafi kartaa, weligaa gafa, qofka macsuumkaa gafa oo khalad ka dhacaa, kolba intuu doona ha ahaadee, ma gafa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wadaadku been baad sheegaysaa iyo wuuna lugoy dhihi mayne, wuu khaldamaan leenahay buu ku leeyahay qowlkan wejkan asaxa ka soo horjeeda. Berrina waan soomaynaa, 30kii markay inoo buuxsanto soon waan wadaynaa, way soonka ilaan ka arkayno bishi. Qowlkaasi halkan dambe waa in kaanat, in kaanat iyo low inta badan miihaal bay noqdaan ama ixtiraas bay noqdaane. Wa in kaana hadda waa ixtiraas, qowl kalaa ku jiro odhanaya aan kala qaadno. Haddaan aragti ku afuray, cafwan, aan ku soonnay, 30 aan buuxinnay, bishiina la waayay, meeshay bishu ka soo baxaysaan dhowraynaa. Hadday faydan tahayna soonkii baan wadaynaa, haddayn faydnaynna waan afuraynaa. Oo daruuraa naga qariyo, waxaan dhici karta bishii way soo baxday, meelahan ay ku libidhsanta. Wain kaanat musciya, marka ixtiraaskaasaa ku jira. Ayib. Waidaa ru'ya, haddii la arko, bibaladin baa laga arkay bishii. Waidaa ru'ya alhilaal, bishii baa la arkay, bibaladin, beled baa lagu arkay, lazima xukmuhu albalad alqariib, magaalo iyo goob. Beledkaad waxaa looga jeedaa goobtii lagu arkay muslimiintu joogin baa laga hadlaya. Waidaa ru'ya alhilaalu, haddii lagu arko bibaladin, lazima, waxaa laazimaya Xukmuhu xukmu ru'ya iyo xukmu lbaladi wuxuu laazimaya albalad alqariiba, goobaha u dhow, beledka u dhow. Nairobi baa laga arkay, reer Gaarisa waa laga rabaa. Bambaasa laga arkay, reer Laamiya Malindi waa laga rabaa. Duuna albaciidi fi lasaxi, beledka fogsa ma laazimahayo. Waidaa ru'ya alhilaalu bibaladin lazima xukmuhu xukmu dalika albalad oo ru'yadi balad ru'ya ah albalad alqariiba, beledka u dhow buu laazimayaa, oo dadkii arkay soo ugu waajibayey iyo dadka u dhowna ugu waajibaya. Maxaa yeele masale ijmaaciya jirto, waad soo marteen. Muslimiintu haddii la yidhi soonka aragtaa ku soomeen hana ku afureen, aragtidu waxaa weeye axad annaga naga mid ah nagu filan, muslimiinta qayb ka mid ah ku filan. Cumuumu nafyi baa loo jeedaa. Laa tasumu xataa tarawhu walaa tuftiru xataa tarow markuu nabigu leeyahay waa cumuumu nafyi laa nafyu lcumuum. Waa baxdi usuuliha, idinku ku mashquulin maayo. Waxaa loo jeedaa muslimiinta qayb ka mida inay arkaan. Aragti la'aan ha ku soomino oo idinkoon arkin, bimacnaa qayb kamida, qayb idin ka mida aysan arkin ha soomina loo jeeda. Ee ma aha qof walba ilaa asagu iskii u arka ma soomi kara, ma aha. Muslimiintu qayb ka mida inay arkaan baa inugu filan. Waa masalatu ijmaac. Lama shardiyo anugu inaad aragto adna aad iskaa u aragto, oo Cabdi iyo Jaamacoo arkay oo soomay adnaad anugu ma ark ilaa anugu aan saarahay indhaha ma jirto, hawshu ma aha. Muslimiinta barhkood baa ku filan barhka kale. Waidaa ru'ya bibaladin lazima xukmu lbalad alqariiba duuna albaciidi fi lasax haddaan qabsanno, asaxu sidaasuu leeyahay. Xadiidka Kurayb mawla bni Cabaas ee Umulfadl ay u dirtay Shaam, Mucaawiye uu u tegey, dantii u soo guday, fi Saxiix Muslim wasunan waad garanaysaan, bay u daliishadaan. Tirmidana fii jaamici uu yidhi xadiidkan Kurayb iyo dood Ibni Cabaas dhex martay bay ku dhaqmeen culummadu buu yidhi, oo ah beled walba wuxuu leeyahay aragtidiisa, oo beled beled ku aragti a ma jiro. Qolo walba meeshay degan tahay iyo gobolkay degan tahay aragtideeday ku soomi, kuwa kalean arkina looma haysto. Maalinkii arkaan unbay soom bilaabahayaan. Xagga afurkana sidoo kale sidaasuu soo guuriyey ninka loo jiray Tirmidi. Nin oga faradhuuban khilaafiyaadka muslimiinta iyo fuqahada oo in Mundir la yidhaahdo yaa isagu soo guuriyey, cag khilaafa buu soo guuriyey. Shaafici, Maalik, Abu Xaniife, Axmed intuu wuxuu ka soo guuriyey hadday muslimiintu qayb ka mid ah ay arkaan bisha, muslimiinta kale oo dhan buu ku laazimaya. Waana sida Shaafici kutubtiisa laga fahmaayo. Haddii beledkan laga arko, bilaadda kale warka uu gaadhayna soonku waajib buu ku noqonayaa. Laakiin hadda sida inoo dhiga horta bal aan ku soconno. Duuna albaciidi fi lasaxi, laakiin beledka isagu fogee beledka laga arkay ka fog aragtidaa waajib kuma, xukunkana ma laazimi asax haddaynu qabsanno. Muqaabil asaxna waa maxay? Muqaabil asaxiixna muqaabil asaxna waa saxiixo, oo waxaa weeye beled walba wuxuu ku aragti yahay meesha laga arko. Muslimiintuna waa ka baldatin waaxida, asagana min xaytu daliil xoog badan waynu tilmaami doonaa insha Allah. Hadda marka wuxuu rabaa imaamku inuu noo sheego maxaa baciida, maxaa qariiba. Beledku waa dhow yahay iyo waa fog iyo goormaa la odhan karaa. Wuxuu yidhi imaamku walbaciidu beledka fog, walbalad albaciid waxaa weeye masaafatu alqasri, salaad in laga gaabiyo, gabadhna ay ka mehersanto haddii la masaafaysto. Waa meeqa kilomitr? 81 marka la isku soo celceliyo, 40kii mayl ama maraaxishii la sheegayey soo gaabi 81. Nimana 21 bay dheheen, nimana 48 kilomitr bay sheegeen, dhib ma laha. Walbaciidu beledka fog waxaa weeye ee aragtidii beled kale aysan qabanaynin masaafatu alqasri, salaad in laga gaabiyo. Salaad in laga gaabiyo hadda socon mayso, waa tiikoo kale, tiikii Nairobi hee waa isku mid, tiikii iska daayey meel ka fog baa isku mid ah, Gaaris iyo Nairobi baa isku aragti ah. Maxaa yeelay masaafatu qasri ayada waa laga wanaagsan yahay. Saa darteed Shaaficiyada martay aad bay u yar yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi walbaciidu biikhtilaafi almataalic. Qiil wuxuu leeyahay kala fogaanshaha beledkan beledkan uu ka fogyo ku aragti maaha. Goormaa la odhan karaa? Marka ay uu kala duwanaado qorax dhacooda iyo qorax soobacooda iyo bil aragtidooda iyo waayideeda, biikhtilaafi almataalici, mataalicdoo iskhilaafa. Meeshan hadda kor waa nagay tilmaannay baxdiga markaan Muslim marayna. Qultu waxaan hadda Nawawi ahay haadaa kan dambe Ayaa asaxu, kanaa saxiix ah oo fayoobid badan, wallahu aclam. Ilaa biikhtilaafi almataalic, beledka labada beledee isku dhow waa isku aragti, masale la garta wey. Labada beledee kala fogna isku aragti ma aha, waa la gartay. Waxaa hadda la rabaa in la xadeeyo waxaa weeye, goormaanu odhanaynaa labadan beled way kala fog yihiin? Waa marka uu kala duwan yahay mataalicdooda, qorax soo baxooda iyo dhicidooda, bil aragtidooda ay kala duwanaato. Halkan marka afar shay baa jira. Waxaa jira maalin, usbuuc, bil iyo sanad. Afartaa shay weeye zamanka aan xisaabsannaba, waa maalin, usbuuc, bil iyo sanad. Afartaa shay miyaa laga dhumaaya? Afartaasi laba waxay ku dhisan yihiin qoraxda socodkeeda iyo wareeggeeda, labana waxay ku dhisan yihiin dayaxa socodkiisa iyo wareeggiisa. Isma galaangalaan. In layskaga qiyaas qaatana waa qiyaas faasida xisan wa sharcan. Fuqahada mutaakhiriintana taasaa in badan ku dhacda, xerta fadhidana dhibkaasa haysta. Intaa haddaad marka faham weydaan dhib weeye. Maalinku iyo usbuucu wuxuu ku xidhan yahay qoraxda. Iska faa'iidaysta fiqiyaadkiinni maa, laakiin iska faa'iidaysta. Maalinka iyo usbuucu wuxuu ku xidhan yahay qoraxda, ku xidhan yahay qoraxda socodkeeda iyo wareegeeda iyo habeen dhexeeda. Kolba meeshay fadhiisato qoraxda way luudaa, qoraxda way luudaa, dayaxa ka dheereeya. 28 maalmood intuu ku gooyo bay qoraxdu sanad ku goysaa. Diidiin wey qoraxda dhankaa marka laga fiiriyo. Dayaxu wixiisu wax la arkay maa asagu intuu soo baxa habeenkiiba haddana iska dhici. Qoraxda laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer inay qaadato. Almuhim, labadaasi maalinka iyo usbuucu qoraxday ku xidhan yihiin. Midna waa maxay? Midna waa cadadi, midna waa matlaci baa la yidhahdaa. Qoraxdu markay dhacdo waxaa bilowda maalin, markay soo baxdana maxaa go'a? Markay dhacdo maalin baa go'a, markay soo baxdana maalin baa bilowda. Usbuucuna wuxuu ku dhisan yahay tirinta maalmaha. Labadaa marka qoraxdaa xukunta. Alyowm wuxuu ku xidhan yahay tuluucu shamsi wa quruubuha. Adduunkao dhanna hal mar buu u galaa yoomku, waana wakhtigii khaaska aad ku khaldanteen. Kan marka qoraxda dhiciddeeda ah iyo soo bixiddeeda ah wakhti khaasa weeyo, salaadaha loo fiiriyaa. Adoo salaadaha u fiirinaya ma dhihi kartid saan salaadaha u kala duwannahay, zawaalkeenna iyo qorax soo baxeenna iyo dhiciddeenna iyo oogta duluuculfajri u kala duwannahay, bishana waa sidoo kale, ma dhihi kartid. Waa khata aad gashay, iska ilaali. Hadda reer Gaaris iyo innagu waan kala horaynaa xagga salaadaha, wakhtiga khaaska waan kala horaynaa. Wakhtigan khaaska wuxuu ku xidhan yahay qorax dhiciddeed, soo bixiddeed, zawaal ay cirka bartankiisa ka dhacdo, galbeed aaddoy bari ka soo idlaato. Waa wakhti khaasa. Daqiiqadaa la kala hormari, saacadaa la kala hormari, ka badan baa la kala hormari. Waa wakhti khaasoo ku xidhan dhicid, soo bixid iyo zawaal ku xidhan wey. Wakhtiga khaaska waa la isku khilaafo, qorax buuna ku xidhan yahay. Usbuucuna wuxuu ku xidhan yahay maalin. Maalinkan muxuu ku xidhnaa? Qorax dhiciddeed iyo soo bixiddeed. Usbuucu waa cadadi oo yoom baa la tirinaya 7 maalmooda. Yoomkuna waa shamsi oo dhicid iyo wuxuu ku xidhan yahay soo bixid buu ku xidhan yahay. Wakhti khaasaa la yidhaah. Asagii khaaska ahaa maalinka layskuma khilaafaaye, waxaa laisku khilaafayaa dhicidda iyo soo bixidda iyo zawaalka. Arbaco adduunku hal maalin baa arbaca yaa ka ah, khamiisna hal maalin baa adduunku dhan khamiis ka ah, jamcana hal maalin baa adduunku dhan ka ah. North America ilaa Raas Casayr iyo Madaqashkar iyo Australia u cirfaysa hal maalin baa khamiis baa la wada joogaa. Ee khamiista bilaabideedii un baan ku kala hormaraynaa, ma tamise maa? Khamiista bilaabideedii baan ku kala hormaraynaayo, horumarkana waxaa keenaya dhicidda iyo soo bixidda qoraxda kala duwan oo kala horraysa. Qoraxduna way gurguurataa. Warka miyaad fahantay?
Labadaas ku xidhan qoraxda haddaad uga qiyaas qaadataan wixii ku xidhnaa dayaxa, qiyaaskuna waa maxay? Waa qiyaas faasid xisan wa sharcan wa falakan, khata' falaki ah oo sharci ha gelin. Labada ku xidhan dayaxu waa labadee? Waa bisha iyo sanadka. Sidii kii haddoo kalaad ka dhigay, waa bisha iyo sanadka. Bishu maxay ku xidhan tahay? Duluucu lhilaal, bishoo dhalato ku xidhan bil. Adduunkuna halkaa bil un weeye. Sanadkuna wuxuu bilihoo la tiriyo. Maalinku wuxuu ku xidhnaa qoraxda dhiciddeeda, soo bixiddeeda. Usbuucuna wuxuu ku xidhnaa maalmihii oo la tiriyo. Ma ahay mise ma ahayn? Sanadkan waxaad leedahay bishu waxay ku xidhan tahay duluucu lhilaali, ru'yat lhilaali iyo ku xidhnaa. Sanadkuna bilihoo la tiriyo wey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fi kitaab illah. Sanadku wuxuu ku xidhan yahay bisha, ru'yat lhilaal iyo mawaaqiit asalaa. Haddaad iskaga qays qaadato, qiyaaska waa maxay? Waa qiyaasun faasidun sharcan wa falakan, waa khata la galay ka mid tahay. Hal bil weeye. Idan Ilaahay subxana wa tacala waa waaxid, diinteennu waa waaxido, ummaddu waa ummad keliya, rasuulkeennu waa waaxid. Hal meeloo aakhira loo socdaa, bishuna waa hal bil, ma qaybsanto. Hal maalin bayna adduunka ka bilaabataa, ma soo noqoto. Sida wakhtigii khaaska oo kale ma ah. Adugu hadduu kuu gelayaa maqhribkii, anigu saacad kadib buu ii gelayaa, oo wixii ka horreysa maalinimaan joogayba 5 saac kadib buu nin u gelahayaa. Maraykan hadda aad uga timaadaan oo rag ka yimid ay fadhiyaan 11 saacadood, qolyaha naga horreeya 12 saacadood. Hadda inagu maxaan joognaa? Afur baan sugaynaa. Hadday suxurteen baa iyagu laga yaabaa, wax yar ka hor bay suxurteen. Matamise maa kan waktiga khaaskaa uu soo noqnoqda, nin walba markiisu u gelahayaa oo wuxuu ku xidhan yahay qorax dhicideeda iyo soo bixideeda iyo socodkeed buu ku xidhan yahay. Amaa bishu habeenkii koowaad hadday ku dhaafto, miyay kugu soo noqon? Abadan. Habeenkii labaad hadday ku dhaafto, kugu soo noqon mayso. Soonku wuxuu kaa noqonayaa 28 ilaa 10 maalmood buu kaa noqon. Shawaal baa soo boodi. Laakiin duhurka anu ma tuko, war duhurka la tukay tuko, waa ii dhimayaan ku dhihi, anugu lamaba gaarin duhurkayga. Goormaad geli doontaa? 6 saac kadib baan tukan doonaa duhurkii. Maxaa yeelay qoraxdii baa socoto, nin walba mar bay soo dul maraysa, nin walba mar bay u dhacaysaa, nin walba mar bay u soo baxaysaa. Laakiin bishaani 29 maalmood ama 30 beri wey, adduunka hal mar bay soo marta, waana ka tagtaa. Bishaa bisheed marka la gaar, sanadku waa dhammaadayba. Waxaad dhowranaysa le waan sugi, maxay ahayd? Marka wakhtiga guud ee caamka ee bisha iyo sanadka ah iyo wakhtiga khaaska ee maalinkii usbuuca ah layskama qiyaas qaato, layskuma xidho, isku midna ma aha. Mawaaqiidda jus'iga ee qoraxda ku xidhan ha la aadin. Khaladkii markuu hadduu galaan kan wey. Waqiila biikhtilaafi almataalic khata wey. Maxaa yeelay ikhtilaafu almataalic waxa ku xidhan waa kee? Wakhtiga khaaskaa ku xidhan, alyowmu walusbuuc. Bishu kuma xidhno ikhtilaafu almataalic. Maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay kolba jawigu suu saafi u yahay, adaga indhafiiqnadaada, derbiga kaa xiga iyo xaa'ilka waxa kaa teedahaya, buuraha iyo badaha kacsan, howlahaasuu ku xidhan yahay. Wax ikhtilaafu mutaalic kuule shuqul ma aha. Bishu way dhalatay, laakiin anuu ma arka waad dhihi kartaa. Waxay in la yidhaahdo keliya haddii wax la duwahayo, waxay ku xidhan tahay in la yidhahdo waqiila biikhtilaafi alcilmi bihi. Bilaaddu way kala fog tahay. Andalus warku ma gaadhayo. Andalus ba matan laga arkay. Waxaan hadda lifekaad haysataan ee adduunka musakharaadka wax walba la taagan yahaye, taraawiixdii laga tukanayay xaramka aad daawanaysa. Xalay baa mid iisoo diraya life salaado laga tukanhayo ee Soomaaliya, magaalooyin ku yaal, Beledweyne iyo meelo badan oo masaajid la taagan yahay, taraawix life ah lagaga jiro. Adduunkii wuxuu noqday koomba yar, dhalo yar, baal baa intaad qujaysaan ood filinka yaad adduunka dhan arkaysaa. Wax waroo idinku seegan ma jiro. Adoo Nairobi dhex fadhiyo, Islii dhex fadhiya, yaa qolyihii Maraykan iyo Carabaha iyo Yurub joogay baa ku dhihi waxaasaa Islii ka dhacay, adoo maada maqla, adoo warba ad ooma haysid. South Africa lagaa soo wixii hawshaasaa ka dhacday meeshaas, see wuxuu jiraa, adigu ma ogidba, adiga dhex taagnaa waraada haynin. Waxaa haya Qolyaha kaa maqan baaba hayaba, adduunka o dhan baa koombo noqday. Waxay yidhi waadu inay yidhaahdaan, war haddee waagi hore mustakhraadkan ma jirin, hawlahana maynan haynin, ikhtilaafu almataalic waxba kuma xidhna. Marka bil laga hadlahaye ha la yidhaahdo ikhtilaafu alcilmi biru'yati alhilaal. Beledka beled kale u dhow ee aragtidiisu durbe ay soo gaadhi karto waa ku xugum, war cad wey. Beledka beledka ka fogay aragtidiisa ay soo gaadhi karin waqti dhow ku xugum maaha. Waa masale la fahmi karo oo usus cilmi ah leh. Takliifka dhan baaba ku xidhan bahe, cilmi iyo ogaansho ku xidhan. Laakiin ikhtilaafu almataalic, shay hal mar adduunka ka soo booda inaad tidhaahdo waa inagu isku bil, isku bil ma nihin, isku bil baan nahay kulligeen, adduunka o dhan isku bil baan nahay. Hal mar bay soo dhalataa, horeyna u socota, ma soo noqoto ilaa sanadku ka dhammaanayo. Waxa kala duwan waa maxay? Markay dhalato nin baa indho fiiqanoo bishii arki, nimaan arki karin. Meelaha gobolaha sarsare bisha waa laga arkaa, durbo waa laga arkaa. Meelaha hoose ee deexda la yidhahda ama dohda la yidhahda durbo lagama arko. Xeebaha cirifka ku yaalla waa laga Ceergaaba Soomaaliya laga arki jiray oo iska soo taagnaan jirta weligeedba. Ceergaaba iyo meelaha Qardho iyo meelaha badaha waa laga arka, Eyl iyo meelaha yani bilaada biikhtilaafi alamaakin, biikhtilaafi alraa'iin, xiddat albasari wa dacfuhu, waxa jawiga, safaa ljawi, howlahaasay ku xidhan tahay ru'yada iskhilaafkeedu ee kuma xidhno ikhtilaafu almataalic. Shekhulislam Ibn Taymiya risaaladiisa akhriya, risaalo wuxuu aad u qiimo badan oo ru'yat lhilaal la yidhaahdo walxisaab alfalaki, magaca ayagaa u bixiyey, wadaaddaa u bixiyey, laakiin waa matbuuca fi lmajmuuc, goonina waa loo taabacay. Marka gooni loo taabacay magac waxay leedahay ru'yat alhilaal walxisaab alfalaki. Baxdi daqiiqa ku jira oo qadiyadan uu kaga hadlaayo oo uu leeyahay haddaad nin mataalica wax ku xidhan ku yidhaahdo maanta bisha waa la arki karaa iyo lama arki karo, fa hada qowlu xaasib jaahilin kaadib buu ihi. Waa runtii. Ninkii yidhahdo bisha maanta waa la arki karaa, lama arki karo iyo waa la arki karaa, waa nin wax xisaabay oo munajima ama xisaabo oo falaki ah oo saynisyahana, laakiin beenaalo ah, khaa'ina ah. Leanna maxaa yeelay waxa la ogaan karay xisaabta falaga lagu ogaan karo, wadaadow, iyo saynisku waxaa weeye qoraxda iyo dayxu intay isku jiraan, maray isku dhowaadaan oy kulmaan, ijtimaacu lqursayn la yidhaahdo, waxayna kulmaan bisha dhammaadkeeday kulmaan. Waa habeenaha dayaxu uu dubado, laba goor laba dubadaa ama mar buu dubadaa, saddex inuu dubada waa dhici kartaa, 28-da, 29-ka, 30-kana waa dhashaa, saddex inuu dubada waa laga yaabaa. Markaa bishu ay yaraanayso, dayaxu baaba'aayo, qoraxdii asagaa kulmaya. Intaad xisaabiso manaasil alqamar iyo sayru shamsi, qoraxda socodkeeda, saynis ahaan iyo falagaan waad ogaan kartaa intay isku jiraan iyo intay kala fog yihiin waad ogaan kartaa. Laakiin berri inay bishu soo baxo dhalan oy Shawaal kow tahay ama Ramadaan kow yahay ma ogaan kartid. Ma laha daabit muxadada, ma laha, lama dabdin karo, waa been. Ninkii sheegana been buu sheegay. Markay qoraxdu iyo dayxu aad u kala fogaadaan, taqaabul baa leedaa, waa muqaabalo. Qoraxdu waa isdhowraya dayaxa, waa markuu buuxsamo oo si fiicantu nuurka oga nuugo oga qaato, 14aad iyo 15aad, 13aadka wey. Markay dayxu baaba'aya, bishu uu noqon ee uu dubanhayana, waa markay isku dhowaadeene muxaadaad iltiqaa baa le, ijtimaacu lqursayn baa le, aw inayirayn. Dayaxa socodkiisa waa la qiyaasi kara, waa xisaab. Inta burjiga uu ku nagaanayo ama mansilka uu ka tegayo iyo maalmuhu ku goynayo waa la qiyaasi karaa. Qoraxda sayrkeeda waa la qiyaasi karaa, meelahay maraysa waa la qiyaasi karaa. Waxaan laakiin aan la goyn karin waxaa weeye, waxaan la goyn karin waxaa weeye inaad tidhaahdo waa la hubaa bishu berri ma dhalanayso, waa beentaa. Waa la hubaa berri way dhalan, waa la arki karaa, beentaa weeye. Waa inaad ixtimaal furto oo tidhaahdo in la arkana way dhici kartaa, inaan la arkinna way dhici kartaa, labaduba. Haddaad aragta nin saynisyahan ama falaki ama xisaabi ah oo jasminaya alhilaalu laa yuraa hadan, lan yuraa iyo laa yuraa iyo ma dhici karto iyo waa cadamu, waa hayru mumkin ru'ya, laa tumkin ru'yatuhu, waxa waa abaatiil. Maxaa yeelay cadad xisaabi ah oo madbuuda oo handasi oo kuma xidhna hawshaas.
Cadadka madbuudka xisaabiga riyaadiga handasiga wuxuu ku xidhan yahay sayrkaad qiyaasi kartaa, qoraxda socodkeeda, dayaxa socodkiisa, taqaabulkooda, intay isku jiraan, bucdigooda, isku dhowaashahooda, howlahaasoo dhan xisaaba la barta wey. Laakiin inaad tidhaahdo berri bay soo bixi kartaa, maxaa yeelay bidhuhu marna 29 bay noqdaan, mar 30 bay noqdaan, laba isku xigtaa noqonaysa 29, afar isku xigtaa naaqis noqon karta. Laakiin dadku waxay ku dhisaan sanadka bisha u horreysa way buuxdaa, ta ku xigtana waa naaqis, waxay ku dhisaan. Waxaa marka beenta iska ilaaliya. Ikhtilaafu lmataalic iyo ikhtilaafu almataalic iyo ikhtilaafu alcilmi biru'yati alhilaal iyo wakhtigii khaaskaa iyo kii caamkaa iyo wixii qorax ku xidhnaa iyo wixii dayax ku xidhnaa, hadduu iskaga kin gadmado ummaddaad rogaysaan. Warkii Subki unbaad la kici doontaa, warkii Subki taqriib warkiisi baad la iman doontaa.